Ilmihii shuban baa ku dhacaya, matag baa ku dhacaya, jadeecaa ka dambeynaysa, kix baa ku dhacaysa, oof baa ku dhacaysa, virus baa ku dhacaya. Marka saa la iskaga dambeeyo, Soomaalida waxay ku maameen ilmuhu waa subag, waa subag dhalaala moogta. Inta yaruu soo qaatay, marka haddana infectionka lagu dambeeyo, deedna continuously ilmihii maxaa ku dhacaya? Regression baa ku dhacaya markaa.
Waxaan soo booqanay Doctor Bahja Doctor Cabdiraxmaan oo ah dhakhtarad ku takhasustay cudurrada caruurta, kana howlgasha cisbitaalka Nasrudiin Hospital. Galabta waxaan u ballansanayn in maxay ahaydey aanu duubno mowduuc caafimaad oo ku saabsan wacyigelin ah, dhanna ka ah kobcinta aqoonta caafimaad ee bulshada. Mowduucu ku saabsan yahay tallaalka, ahmiyadda uu leeyahay caruurta. Markaa doctor, kusoo dhaweeyo.
Aad baad umahadsantahay, Doctor Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aan iska sheekeeya bal anigu in yar. Doctor Bahjaa la dhahdaa. Waxaan ahay dhakhtarad kusoo takhasustay cudurrada caruurta iyo dhalaanka. Waxaan takhasuskay kasoo qaatay dalka Etoobiya, jaamacadda Addis Ababa University. Hargeysana waxaan ka shaqeynayay labadii sano ugu dambeysay. Haddaynu iska gudud garno ahmiyadda uu leeyahay talaalku, sida guud ahaanba waa habka ugu fudud ee la iskaga difaaci karayo xanuunada faafa, khaasatan communicable disease baa la dhahdaa. Xanuunada ilmaha ku dhacaya wuu fara badan yahay, laakiin kuwa ugu muhiimsan ee iska talaalna waa xanuunadan faafa. Insaankuna difaac jireed buu iska leeyahay. Marka talaalku wuxuu inoo sameynayaa in difaaca jirka ilmuhu leeyahay inuu xoojiyo, si marka uu pathogen ama waxyeelo jirka soo gaadho jirku heegan ugu jiri karo, uu xoogananayo. Talaalkana laba nooc baa loo qaybiyaa guud ahaan. Waxaa loo qaybiyaa active immunization, passive immunization. Active immunizationku waa habkan ilmaha loo talaalayo, irbada lagu mudayo, dawooyinka laysku talaalayo, hooyinka card loo siinayo. Kaas active immunization waa habkaasaa la dhahdaa active immunization. Passive immunizationkuna waa habka si natural oo ilmuhu u helayo, uu ka qaadanayo ama naaska ku qaadanayo IgA antibodies, ama hooyadu marka ilmaha dhaliso xilligan uu soo baxayo uu ka qaadanayo laftirkeeda oo la dhahdaa IgG antibodies. Marka habkan passiveka ilmaha wuxuu la joogayaa muddo sanada. Innakana waxaana laga rabaa inaan ilmaha u diyaarino, xoojino, caawino, taakuleyno difaaciisa. Saana waxaynu ku gaadhinaa marka aynu talaalno. Kaa guud ahaan ahmiyadda talaalku intaas ayuu leeyahay. Talaalka noocyo badan buu leeyahay oo worldwide markaynu eegno, caalamka markaynu eegno, 19 xanuun baa la iska talaalaa, oo ilmaha markuu soo dhasho ilaa intuu weynaanayo, ilaa dhowr iyo toban jir uu gaadhay, waa la talaalaa. Laakiin inaku tallaaladan haysana waa iska kooban yihiin. Ilaa sideed talaal ayaa aynu inaku haysanaa marka wadankeena inta badan iska talaalna. Waa intan ugu muhiimsanee khatartooda ay saameyntooda aada u badan tahay, ay ka mid tahay masalan TB-da ama qaaxada xanuunka la idhaahdo. Ilmaha waxaa laga talaalaa xilliga uu soo dhasho. Markuu soo dhasho waa la talaali karaa hadduu caafimaad qabo, ama hadduu xanuunsanaya dib baa loogu yara dhigayo, ilaa 45 cisho markuu jiro waa la talaalaa. Waxaa kusoo xigeeya 45-ka cisho waxaa loo raaciyaa OPV, oral polio virus, waa xanuunkii dhaxanta oo afka laga siinayo oo ka kooban yahay doses baa loo qaybinayaa, one iyo two iyo three iyo four baa qaadanaya. Marka ilaa shan dose uu qaadanaya waqtiyadu oo kale. Marka 6 weeks unbaa u dhexeynaya mid kastaba. Iyo talaalkii xanuunkii jadeecadaha oo inta badan ay aada u muhiim tahay iminkana wadankeena saad arkayso meel kastaba ilmo kastaba jadeeca hayso ay ku faaftay ama endemic ay naga noqotay Somaliland gaar ahaan. Marka tallaaladu waxa aynu haysanaa inaga waa sideed tallaal. Ilmuhuna waxaa la siiya xilliga la tallaalayo kaadh caafimaad oo uu kula soconayo, waqtigaana miisaankiisa iyo xaaladiisa caafimaad lala socdo. Haddaynu bal xogaha aynu iska hayno inaka wadankeena aan eegno oo aynu eegno maxaa inoo sababa aynu isku tallaali lahanay ama hooyooyinku tallaalada ay u tegi lahaayeen ilmaha yar loo oran. Imika hadaad u fiirsato, boqolkiiba dee intee 80 hooyooyinku waxay ku odhanayaan ilmaha iguma tallaalna. Waxyaabaha jadeecaduna inoogu badanaysa iyaga ayay ka mid tahay. Marka research baa jira ama xogag badan oo 2012-kii, 2020-kii, 2023-kii Somaliland iyo Soomaaliyaba laga sameeyey. Intooduba waxay isku waafaqeen saddexdooduba in sababta ugu weyn ee loo talaali leeyahay ciyaalku ay tahay lack of motivation. 50% hooyadu waxay ka oranaysaa motivation la'aan. Maxaa keenaya markaa motivationka? Maxaa ka qaaday? De hooyo hawshii guriga lagaga tegayo, ciyaalkii hayso, dhowr ciyaalo kala jiraan, waxyaabo badan bay iloobtaa, moogtay. Aan mujtamacii baan xoojinaynan odhan kaale ilmihii talaal. Marka waxaan umaleynaya lack of motivation fara badan baa jira.
Ta ku xigtaana waxaa weeyaan lack of information, aan hooyada ayna garanayn ama cilmi ay lahayn ama knowledge badan oo aynu lahayn. Lack of information ka marka lasii guda gala, waxaa la arkay hooyada wax baratay iyo hooyada aan wax baran inay farqi weyn kala dhexeeyo, oo hooyada wax baratay ay garanayso saameynta ay leedahay talaal la-aantu iyo talaalku ahmiyadda uu leeyahay ay ka garanayso. Waad arkayso inta badan 13-kaa talaale intooda badan waxay ahaayeen hooyo wax baratay ama educated mother, inta kalena dee hooyooyin meelun xog kasoo heshay bay ahayd. 30% waxaa lagu sheegay inay yidhaahdeen availability issue, ama waan tegayo yaro xumadaysan yahay soo noqo, haddana waan tegayo talaalkii baa maqanay soo noqo. Waxyaabahaasa aada kugu faraha badnaa, factorska ugu faraha badnee inoo keenay inaanu talaalkeenu hoos isku dhimo. Marka articleku wuxuu kusoo gabagabeeyeen 35%, 35% communitygeena ayaa talaalan, wixii intaa kasoo horena ma talaalan. Marka macnaheedu waxa weeyaan kulligeen ama ciyaalkeena oo dhan, ama adu aad dhashid ama qof kale aad dhal, waan u nugulnahay xanuunadii faafa, inay nagu badan yihiin. Haddaad u fiirsato xanuunadan faafaya, maxaa la iskugu talaalaya? Xoog diib loo gasho markasti xanuunka TB da kugu dhacday lagaa daweeyey, kugu dhacday lagaa daweeyey, kugu dhacdo, jidhkaaga waxaa ku dhacaya degeneration ama geneskaagii waxaagiiba iswada bedelaya aad ka samaysnayd ku koobnayd. Taasina waxay kuu sahlaysaa xanuunadii kale inaad jirkaaga u nuglaado, sida kansariskii. Hadaad aragto waxyaaba aadka ugu faraha badan yihiin kansarku Afrikaanka ugu badan yihiin waa infection, because of the infections diseases ay nagu faraha badan ay nagu soo noqnoqonayaan.
Doctor Bahja, aada u mahadsan tahay xogta iyo informationka hawedhiibka aad bulshada siisay. Waxaan ku weydiin lahaa, doctore, nafaqa darrada iyo talaal la'aantu xiriir mu ka dhexeeya? Mu jiraa xiriir ka dhexeeya? Caruurta u nugul, caruurta talaalka aan qaadanin may uga nugul yihiin caruurta kale nafaqa darrada?
Sidaa sheegtayba, way uga nugul yihiin. Ilmo aan talaalka qaadan wuu nafaqa darada uga nugul yahay ilmaha kale. Nafaqa darada waxaa la idhahdaa waa laba nooc: primary malnutrition iyo secondary malnutrition. U fiirso dadkeenu dhan problemka haysta waa secondary malnutrition, is not maha primarily. Waxaa hooyadu ilmaha u dadaashaa, maha ilmo negligence lagu sameeyey mana haysano. Inta badan hooyooyinkeenu waa hooyooyin naxariis badan, marka way u nugul yihiin ciyaalkooga, way ilaaliyaan. Laakiin secondary malnutritioniska maxaa keenaya? Marka secondary malnutritionka waxaa keenaya infectionkan ku dhacaya ilmihii, shuban baa ku dhacaya, matag baa ku dhacaya, jadeecaa ka dambeynaysa, kix baa ku dhacaysa, oof baa ku dhacaysa, virus baa ku dhacaya. Marka saa la iskaga dambeeyo, Soomaalida waxay ku maameen ilmuhu waa subag dhalaala moogta. Inta yaruu soo qaatay, marka haddana infectionka lagu dambeeyo, deedna continuously ilmihii maxaa ku dhacaya? Regression baa ku dhacaya. Markaa hoos buu kolba u yaraanaya. Sidaa laajligeed ba xiriir badan xooggan uga dhexeeya nafaqa darrada iyo talaalka. Waxaan aaminsanahay haddaynu is talaalno, xanuunkan faraha badan ee ilmaha kusoo noqnoqonaya wuu inaga yaraa.
Doctor, su-aasha laadan ku weydiin lahaa waxa weeye, waxaad ka warantaa caruurta aan tallaalkii ku qaadan da'dii saxda ahayd, ma la samayn karaa catch up programs oo ma qaadan karaan da' aan xilligan xilligii ahayn oo loogu talagalay?
Su'aal fiican weeyaan. Hooyada talaalka ilowda xilligii looga baahnaa ama qaaxadii, waxaa lagu yidhi si ilmaha yar markuu soo dhasho TB-d, haddii kalena si 45 cisho markuu jiro aad umul baxdo. Haddii hooyadu markaa ay siin weydo oo ilowdo ama duruufo kale ay soo waajahaan, ilaa intee bay gaarsiin kartaa TB-da talaali kartaa? For example, TB-da waxaa la talaali karaa ilmuhu ilaa intuu sanadka gaadhay waad gaarsiin kartaa. Sanad wixii dhaafa inta badan lama talaalo, catch up male vaccine TB-du. Si kuwa kale, measleska, jadeecada, qaaxada, I mean, waxaan jeedaa pertussiska, kixda, xiiqdheerta, hepatitiska, kuwaasoo dhan waa la gaarsiin karaa ilmuhu ilaa intuu shan iyo 59 months uu gaari karayo ama 5 sano uu gaari karayo. Marka sidii hore 6 weeks ku dhexeeyeen ama 12 weeks ku dhexeeyeen ayaan bayn ahayno, doseskunba afar afar week oo lasoo kokoobaya waqtigii la iskugu dhexaysanayay. Complete dosena waa la siinaya ilmaha yar. Marka waa laga gaarsiin karayaa, ha, waa la talaali karaya ilmaha. Haddii hooyadu ilowdo, way kaga daba tegi kartaa intuu shanta sano gaadhayo tallaalada kale.
Doctor, su-aasha u dambeysa aan ku weydiinaya waxa weeye, waxaa jira dad badan oo ku dooda in autismka iyo tallaalka xiriir ka dhexeeyo. Marka bal fikradda noocaasa maxaad ka odhan lahayd?
Aad su-aal aada u wanaagsan weeyaan. I think waxay nagu kalifay maanta inaan talaalka hadla malaha waa iyada baan malaynaya. Autism spectrum disorder baa la dhahdaa, waa xanuun Spectrum disorder weeyaan, hal shay kama hadlaya, waxyaabo badan baa soo hoos gala, factoro badan. Ilaa imika marka isaga laftiisa khaasaha loo baadhay lama garanayo maxaa keena autismka. Waxyaabo badan baa jirta, factors suurtagelinaya jirta oo geneticsku ka mid yahay, ilmahan geneska uu ka kooban yahay, wuxuu ka kooban yahay isbedeleen genetica ama ilmaha uu sito, ama environmental factors baa la dhahdaa, iyo environmentkan iyo nolol maalmeedkan iyo hawadan isbedelaysa iyo cuntadan isbedelaya iyo waxyaabahan ay ka qayb qaadan karto ayaa la odhan karaa. Laakiin tallaalku si directa ama si indirecta ama si toosan ama si dadban midna ugama qayb qaato oo xidhiidh ay la leeyihiin ma jirto. Wax su-aasha ugu faraha badan ee hooyooyinku weydiinayaan weeyaan xilliga ay tallaalayaan. Haddaad u fiirsato hooyada autism le, ilmahaygu autismka leeyahay, ay ku timaado, ay ku tiraahdo ilmahayga yar uu tallaalan yahay, se waxaan u malaynayaa jadeecadeen ka tallaalinay sababta u tahay, bay ku odhanaysaa. Ilaa kuwa dee diraaseeyey aada u bar akhriyay mooyaane, hooyooyinka dambe fikradda ay ka aaminsanayeen maha hooyo kale, general community-gan ama mujtamacun fikradda aan ka aaminsanay baa imika ah, khaasatan xiliyadan dambe isu soo bedelaysa, ku xidhaya xanuunkan autismka la yidhaahdo. Marka wax calaaqad ama relation ay leeyihiin ma jirto autismka iyo talaalku ee talaala.
Doctor Bahashe, aad baad mahadsan tahay waqtiga qaaliga aad noo hurtay. Mawduucan waxay gabagabadii wey soo gaadhnay barnaamijka. Fariinta halkan aan ka dirana waxay tahay tallaalku ahmiyad weyn buu leeyahay caruurta. Marka waxaa muhiima in waalidku kula dadaalo caruurtiisa inay tallaalaan si ay xanuuno badan ay uga hortagaan. Ka hortagaa ka fiican iska daaweynta. Waxa weye diinteenana faraysa, caafimaadkeena faraya. Marka waxaan rajeynaya in fariintaas ay bulshada wada gaadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.